Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeennan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono. Waayahay, aynu ku bilownay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladii Addis Ababa gaadhay iyo madaxweyneyaal kale oo kala duwan oo iyana dalalka Geeska Afrika ka kala socday, ayaga oo halkaa ku qabsanaya shirkii cimilada Afrika iyo ka qaybgalka xadhika jarista biyo xidheenkii Itoobiya. Bal haddaba qaabkii kala duwanaa ee loo soo dhoweeyey madaxdaa ka kala socotay Geeska Afrika iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida loo soo dhoweeyey waa isdul taagi doonaa iyo ciddii soo dhoweysay. Sida oo kale waxa aynu isdul taagaynaa ama aynu soo qaadanaynaa dhinacan iyo Qadar. Somaliland wafti ayaa dhowaan u gudubtay. Waftidaasi waxyaabaha ay soo wado amaba dalka Qatar iyo Somaliland gacansaarka ay leeyihiin iyana waxaynu ku cabiri doonaa barnaamijkeena. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijka, like saar, subscribe dheh haddii aanad horey ila joogin, commentigana aragtidaada ku soo qor. Waayahay, haddaba waxaynu soo qaadan doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo degay airportka magaalada Addis Ababa, waxaa ku soo dhoweeyey islaamo. Bal hadda halkan ila daawada oo sida aad sawirka ku aragtaan waxaa ku soo dhoweeyey amaba ka hortegay islaamo xubno ka mid ah dalka Itoobiya, ase aan la garanayn meeqaamka ay ku leeyihiin Itoobiya. Waxaana lagu soo dhoweeyey qolka martida ee airportka magaalada Addis Ababa. Waayahay, haddaba waxaa jirta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeeroo hore lagu bahdilay socdaallo uu ku tegey magaalada Addis Ababa. Qiimaha uu maanta ka leeyahay Afrika horta waa ta halkaas idinka muuqata. Bal haddaba waxa weeye, waxaa la yidhi baahi badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud amaba dowladdii Soomaaliya dunida dhammaanteed, hadday Afrika tahay iyo haddii ay tahay golayaasha kale ama dalalka kale, horta marka hore baahi bay wadnaha ku caddaysa, baahidaasoo u qaybsamaysa dhowr meelood oo dhammaantood ay yihiin in caalamka wax loogu doono oo meel walba lagaga dawarsanayo. Bal haddaba waxaynu kale oo isdul taagaynaa madaxweynayaasha kale oo uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Sida halkan idinka muuqata, meeqaam sare oo madaxweyne ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana ka hortegay madaxdii ugu sarsaraysay dowladda Itoobiya. Waxaana lagu soo dhoweeyey qolalkii loogu talagalay in lagu waraysto xilliga madaxweynayaasha lasoo dhoweeyey ama lagu marti qaado madaxweynayaasha booqashada ku yimaada Addis Ababa. Waxaana halkaas ay wada joogeen dhiggiisii madaxweynihii Itoobiya ama ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaan oo isna lagu soo dhoweeyey madaxweynihii Kenya. Cidda soo dhoweysana wadi kaa arkayo waa Abiy Axmed, ra'iisul wasaarihii waddanka Itoobiya. Waxaana lagu soo dhoweeyey meeqaamka iyo sharafta madaxweyne ee uu leeyahay amaba ay Kenya xambaarsan tahay. Waxaanad hadda ku cad ama aad ogaanaysaa maanta dal kastaaba wuxuu qiimo leeyahay ama ciddii ka timaada lagu qiimeynaya, hadday madaxweyne tahay, hadday mijo tahay, waxa uu dalkaasi isagu yahay. Waxaa halkan kaaga muuqata markaa sidii loo ixtiraamayay madaxweynayaasha kale ee dalalka ka kala yimi in aan Xasan Sheekh Maxamuud loona ixtiraamin laguna soo dhoweynin. Meeqaamka uu maanta ka leeyahay ama Soomaaliya ay ka leedahay caalamkana waxa kuu muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka isaga loo soo dhoweeyey amaba qaabka looga hortegay iyo sida horeba ula kulantay iyadoo albaabo laga xidhan jiray ay jireen. Sababta markaa uu Addis Ababa maanta ugu bahdilan yahay, iyadoo shalay lagu bahdilo, doraad lagu bahdilay, maxay tahay? Maanta horta waxa weeye waxa markhaati kaaga ah iyadoo kuwii horeba marka laga yimaado, maxay Soomaaliya caalamka ka tahay amaba Afrika dhexdeeda ka tahay? Waa waxa Xasan Sheekh Maxamuud maanta Addis Ababa ka yahay waxa ay Afrika ka tahay Soomaaliya. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno Soomaaliya, qof kasta oo dowlad Soomaaliyeed filanayay, dowladdii Soomaaliyeed waa ta halkaa idinka muuqata.
Caalamka waxay ka tahayna waa waxa halkaa ka muuqda. Taasi iyadu halkaasay inoogu dhammaatay, waana waxaan markhaati loo doonay. Dhinacan iyo Somaliland haddaan usoo kaco, waxaa jira madaxweynuhu ilaa maalintii uu ka dhaqaaqay Hargeysa iyo ilaa waqtiga xaadirkaa halkuu ku sugan yahay oo gobolkii Awdal ahayd, wafdida uu hogaaminayay isagu waxay horumarinayeen dalka Somaliland, dhagax dhigyo iyo xadhika jaris iyo ballanqaado kala duwan. Waxaase jirta mid aan halkan madaxweynaha anigu hawada uga marinayo. Madaxweynuhu wuxuu yimi gobollada bariga dhowaan, wuxuu ballan qaaday bisha bilanaysa oo ahayd bisha sagaalaad iminka aynu ku jirno in laydhka amar madaxweyne 0.5 lagaga dhigay, 5.9 laga dhigi doono lagana bilaabo bisha sagaalaad. Annagu madaxweyne horta maanaan arag laydhkii sidii nalagaga qaadi jiray ayaa nalagaga qaadaa weli alaankaana. Warqadda noo timaadaa waa 7.8-kii. Waxaa kale oo jira haddabaan isweydiinayaa, madaxweynaha amarkiisii shirkadaha laydhku miyay dacal mareen, mise madaxweynaha laftigiisa ayaan cidiba amar ka qaadan marka horeba, oo ganacsatada iyo maanta dowladda ma waxaa awood weyn ganacsatada? Sidoo kale madaxweyne, waxyaabaha lala cadiban yahay waxaa ka mid ah ninka 10 unit oo laydha lagu yeeshay iyo ninka hal unit lagu yeeshay iyo ninka aan isticmaalin, marka hore waa isku lacag weyn. Taasna waxaanu jecelahay inaad hoos u eegto. Ta labaad ee magaalada Togdheer lagaga cabanayaa waxay tahay, maanta hal mishiin baa u baxa ama laydhku hal meel buu ka yimaadaa, waa hal shirkad. Hal daqiiqad haddii uu maanta saacad ka mida maqnaado, amarka Ilaahay meel ma jiro, saacad ka mida hadduu maqnaado magaaladu laydh kale mare saasay ku madowda. Maxaa loogu diiday shirkaddii Alnuur ee haddii taasi baktido tani bixi lahayd, ee sekadaasi markay baktido sekadaa kale bixi lahayd? Sababta loogu diiday waa jawaabaha weli alaankaan isweydiinayn. Waxaana u filayaa in hore loo ogaa in ay muddo aan yarayn ishayeen, oo ishayn maaha ee xaalad lagu abuuray, oo gobolkii markay ay dhaaftay ee heer qaran tagtay garnaqsigoodii ay noqotay, haddana wasiirkii tiknolojiyaddu laba habeenoo habeen u dhexeeyo inuu habeenna diido habeenna yeelo, laba warqadood oo habeen u dhexeeyo ayuu midna ganacsigii xor ka dhigay, midna koota ku xidhay. Sababahaas waa sababaha aan weli alaankaa isweydiino. Waxaa kaloo madaxweyne aan kuu soo gudbinaynaa, magaaladu laydh jaban uma baahna ee waxay u baahan tahay laydh xora amaba nidaam shaqo oo wanaagsan. Taa haddii aan halkaa ku dhaafo madaxweynaha oo amarkiisii la qaadan waayey, waxaynu u gudbaynaa dhinacan iyo Qatar. Waxaa tegey wafdi wasiiro iyo agaasimayaal adigu heer qaran. Waxay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waddanka Qatar. Marka waxaan ujeeddadaan ka leenahay waxa weeye, Qatar maxay ka soo qaadeen, maxay ka faa'iidayaan socdaalkii madaxweynaha hore, maxaa wixii lagala heshiiyey waa garanaynaa. Horta waxa weeye, ugu horreyn waxa ay soo wadaan ama soo hogaaminayaan waa hay-ad la yidhaaho Qatar Foundation. Qatar Foundation waxay iman doontaa Somaliland, waxaana ugu badan oo ay maalgelinaysaa ama ka qayb qaadanaysaa waxa weeye masaajidada iyo maxadada. Anigu si ahaan horta shakhsi ahaan Qatar waxaan aaminsanahay inay cadowga Somaliland tahay. Sababtu tahay, Qatar horta marka hore yay la socotaa, yay la shaqaysaa, danahay leedahay maxay tahay? Waxa maanta Qatar laga keenayo ma waxaanu anagu qabsan kari weynay baa madaxweyne? Qatar anigu waan ka soo horjeedaa, idinkuna commentiga kusoo qora wax allaale iyo wixii aad ka aaminsan tahay. Qatar waxaan u aqaanaa maanta waxay ii keenaysaa waa waxaan aniguba qabsan karo. Masaajidka waan dhisan karaa, malcaamadana macallinku imikaba waa dhigaa. Waxa ay Qatar Foundation igu soo kordhin kartaa maxay tahay? Qatar waxaan u aqaanaa cadowga Somaliland. Marka waxaan leenahay wasiirka diinta ee waqaafta iyo wasiirada kale ee la socda, Qatar Foundation waxyaabaha aad iska kaashanaysaan warkoodu ha caddaado. Balse laakiin waxaa jirta Qatar Dowlado hore oo Soomaaliya ka mid tahay oo ay maal gashato oo ku dhex jirto oo gacansaar la leedahay baa jirta. Wax ay u geysato mooyaane waxay ka bedesheen weli lama soo sheegin. Waxaana taqaaneen cidda ay u daba fadhiisato waa dee Fahad Yaasiin, waa laska wada garanayaa, Farmaajo ku jiro. Waa Qadar, waxay gacanta ku haysaa Soomaaliya maamulkeeda iyo masiirkeeda. Wax kasta oo ka dhacana waxaan u aqaanaa inay anigu Qadar ka dambayso. Lacagta Qadar waxaa lagu burburiyaa Geeska Afrika oo dhan. Qadar laftigeedana cid baa kasii dambaysa. Anigu markaa waxaan aaminsanahay Qadar inay cadowga Somaliland tahay. Idinkuna commentigaa kusoo qora, share gareeya barnaamijkan, mar kale subscribe dhe. Intaas waa codsigayga. Waxaan barnaamijka kusoo gebagabeynayaa Qadar kelmaddii madaxweyne nagu yiri waxay ahayd diinteennu iska kaashanayna. Diinta maanta iskaashiga annaga iyo Qadar na dhex mari karaa maxay tahay? Masaajidda way dhisan yihiin oo 4000 oo masaajid baa ka dhisan Somaliland iyo wax ka badan. Inta diiwaan gashan oo keliya baa 4000 kor u dhaafta. Intaasoo maxaan sheegay maxadna waan leeyahay. Waxa maanta Qadar ii qaban kartaa ma waxaan qabsan kari waayeba? Waxay la tahay anigu Somaliland burburkeeda waxa u horseeda inagoo maanta Qadar heshiisyo caalamiya la gala, nooc kasta ha ahaadaan. Way keenayaan mashruucyo, way maalgashanayaan waxay doonaan, balse laakiin ujeeddada maalgashiga ka dambaysa ayaa wax inoo wada muuqan kara ah. Taasi waxa weeye Qatar iyo Somaliland ma wada shaqayn karaan? Dantay ka leedahay maxay tahay? Idinkuna aragtidiina kusoo cabira. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.